Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirasho TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa khasaaro leeyay mikada tan ka dhashay, muxuu salka ku hayay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. NISA iyo sidoo kale xoogga dalka waxay isku haystaa maamulidda diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee keentay isqabsigan u dhexeeya garabyada? Maxay dacwadda ka dhanka u gudbiyey General Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey magacaabista saraakiil ciidan oo ku jiro Cali Jeyte Cismaan Biixi iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Waxaan kugu soo gudbi doonaa muuqaalkan sida ay tahay xaaladdu iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulankii ka dhacay xarunta dalka looga arrimayo ee Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo saraakiisha ciidamada. Qodobadaas ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Sidaad daawada nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garow, la soo wadaaga asxaabta aragteena qaybta faladan wareeb. Waan ka amaadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan oo helaysa Hirasha TV ayaa waxa ay sheegayaan in isku dhacyo u dhexeeya taliska militariga Soomaaliya sidoo kale taliska NISA uu saameeyey isticmaalka iyo adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan lasoo wareegtay ama Bayraktar Akinci iyo sidoo kale T-129. Warar hoose oo soo baxaya oo Hirasha TV helayso ayaa sheegaya in wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac intii uu joogay wasaaradda uu hoosgeeya taliska nabad sugidda adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya dhowaan lasoo wareegtay. Waxaa la sheegay dhowaan in taliyaha militariga Soomaaliya ee General Odowaa Yuusuf Raage uu dalbaday in la duqeeyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa lagu xujeeyey inuu fasax ka soo qaato wasiir Jaamac oo markaasi ka hor laga qaaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Odowaa ayaa si weyn uga carooday in isaga oo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ah in diyaaradihii loogu diido sabab la xiriirta wasiir kole hore shaqada laga ceeriyey. Waxaa la sheegay in sababta uu u hoosgeeyay ay ahayd isku dhac u dhexeeya isaga iyo sidoo kale taliska militariga Soomaaliya, taasi oo sababta ugu dambeyntii in wasiir Jaamac uu taliska nabad sugidda hoosgeeyo diyaaradihii dagaalka. Militariga ayaa ku doodaya in ciidanka cirka Soomaaliya ay ku shaqa leeyihiin ee diyaaradaha dagaalka, islamarkaana sidoo kale aysan jirin meel ay nabad sugiddu kasoo gasho, halka NISAna ay ku doodeyso in amniga guud ee dalka iyadu ay mas-uulka tahay. Isqabsiga u dhexeeya garabyada ayaa waxaa la sheegay in uu baajiyey isku dayo kala duwan oo lagu duqeyn lahaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Keliya ah waxaa waayadii lasoo dhaafo wax duqeynaysa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ee loo yaqaano F-9, taasi oo duqeymo kala duwan ka geysata qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa la sheegay sidoo kale in diyaaraddaasi oo inta badan ee si gaara cilaaqaad ula leh dowladda andhee ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya kuna barataarta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay geysatay dhowr duqeymeed, inkastoo ay hayeen kuwa xadidan. Diyaaradda Akinci ama Bayraktar Akinci ayaa ka mid ah diyaaradihii dhowaan ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya, waxaana xusud mudan markii ay la soo wareegtay dowladdu kadib in loo bixiyo magaca Queen Manocto ama sidoo kale magacyo kale oo afur iyo suxuur ay ka mid yihiin oo dhalinyaradu ay isaga shactaraysanaysay. Dowladda Turkiga ayaa si toos ugu wareejisay diyaaradaha dagaalkan dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku barataarta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qaarkoodna dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi usoo iibsatay oo kala soo baxday lacago ay goobo kala duwan ka heshay. Halkaa haddii looga gudbo khilaafka u dhexeeya labada garab, ciidamo Turkiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, habeenkii xalay ah, waxaana casirliiqii shalay ilaa iyo sidoo kale ee xalay maqribkiiba Muqdisho la keenay dhowr diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga, gaar ahaana ciidamada dhulka, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladdii ugu horreysay ee ajiibta baaqa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku gadaaman in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayay. Maantana waxaa la filayaa in dhowr diyaaradood oo sida ciidamo kale oo Turkiya ay soo gaaraan Muqdisho ah caasimada Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadani ay gaarayaan 500 oo askari inta hadda timid, waxaanay degeen xerada Turkisom ee militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Gorgor lagu tababaro. Waxaa la sheegay sidoo kale in ciidamo kale iyaguna soo socdaan, waxaana la qiyaasayaa ugu yaraantii 3000 oo askari inay noqon doonaan ciidamada kumaandooska Turkiga ee soo gaari doona magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa in dhowaanahan waxay wada gaareen heshiis la xidhiidha la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale in kheyraadka Soomaaliya Turkiga uu qeybtiisa ka qaato, hase ahaatee beddelkeeda uu difaaco qarannimada Soomaaliya. Hase ahaatee heshiiskaasi waxa uu qaatay inuu dhaqan galo muddo maalmaha, waxaana la xasuustaa in dabayaaqadii bisha barakeysneed ee Ramadaan heshiiskay wada gaareen garabyadu. Waxaase imikada ta muuqata inay si toosa usoo degayaan ciidamadii ka tirsanaa kumaandooska Turkiga, gaar ahaana ciidamada taliska dhulka. Warar ka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadani ay wataan hubka gaashaaman iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha waxduqeeya oo ay ku jirto Bayraktar TB2, Bayraktar TB3 iyo sidoo kale Bayraktar Akıncı, oo ay weliba sii dheer tahay diyaaradaha ee xamuulka iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kaca ee dagaalka oo ay ku jirto T-129. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadan loogu talagalay inay dalka ka howlgalaan, islamarkaana dagaal toos ay qaadaan, halka markii hore ciidamada Soomaaliya ay ahaayeen kuwa difaaca. Dagaalka ama dalka waxaa ka socda qeyb badan oo ka mid ah guluf dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisana waxay sameynayaan dadaalo kala duwan. Xalay waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kusoo gabagaboobay kulan gelinkii dambe ee shalay soo bilowda u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada. Kulankan waxaa looga hadlay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidii la iska kaashanayay howlgalka culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay guulo waaweyn ka keento. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya kulankaasi in go-aanada ka soo baxay ay ku jiraan in dalka oo idin laga bilaabo guluf dagaal oo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale lagu dhigo taariikho lamayloobaan ah. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa howlgeli doona sida la sheegay, waxaana isbeddel lagu sameyn doonaa hogaano iyo sidoo kale talisyaal kala duwan oo horay u abuuray taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyagaas Ibraahim Muxyidiin Cadow. Wararka ayaa tilmaamaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo soo jeediyey in shaqada laga eriyo saraakiisha ugu badneed oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda. Tusaale, kumaandooska Danab waxay dameen markii laga qaaday Beryar, waxaana uu dalbaday in isla Beryar hadda dib loogu soo celiyo. Taliska lugta waxa uu dalbaday dhammaantiisaba in la burburiyo ee islamarkaana laga dhigo abaanduulka guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Se haatee waxaa la sheegayaa warkaasi inuusan ku qancin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hadda qorshaha uu socda uu yahay in Jenaraal Biixi loo dhiibo taliska dhulka, islamarkaana abaanduulka ciidanka xoogga dalka laga dhigo Cali Jayte Cusmaan ama qof kale, sida ay sheegayaan wararka qaarkood. Taliyayaasha qeybaha 27aad iyo 21aad ayaa sidoo kale isbedelo lagu sameyn doonaa, iyadoo la sheegayo in qeybta 21aad loo wado nin lagu magacaabo Tredish oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana janana. Waxaa sidoo kale wararka ay soo baxaya ay sheegayaan in la bedeli doono taliyayaasha ee kumaandooska Gorgor, saddexda guuto oo Cabdulaahi Yara oo 17aad hogaamiyey, Xasan Ciraaqi oo 18aad hogaamiyey iyo sidoo kale 19aad oo uu hogaamiye Cosoble, kuwaasi dhammaantood isbeddel lagu sameyn doono. Guutooyin kale oo Ilaalo Qaran, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Daalib, dhammaantood waxaa la sheegayaa in talisyada laga bedeli doono. Lagama sii hordhici karo sidoo kale sida wax isu bedeli doonaan, waxaana la filayaa sidoo kale booliiska iyo nabad sugidda inay saameyso. Taliska nabad sugidda ayaa la sheegayaa in dib loogu soo celin doono Mahad Maxamed Salaad, inkasta oo xogtaasi tuhno kala duwan ay ku gadaaman yihiin. Sidoo kale waxa ay xogaha qaarkood sheegayaan in la bedeli doono Asad Diyaano, islamarkaana la magacaabi doono Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliya hore ciidanka badda Soomaaliya. Halka haddana uga gudubno wararkii ugu dambeeyey Muqdisho iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Geesta kale haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inay hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ee qeybaha kala duwan ee rasaasa isku wedarsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah. Iskhilaaf iyo sidoo kale ismaandhaaf garabyadaas oo kala dhexgalay ayaa la sheegay inuu dagaal ka sababay, islamarkaana dhimbilo rasaasa indhaha isaga bixiyeen. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaa hadda sheegaya in xaaladda Berdaale ay tahay mid taagtaaga, islamarkaana laga cabsi qabo inay dib u dagaalamaan garabyadii halkaasi ku dagaalamay. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada sidoo kale wararka kuwaana xigay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Nagu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xiray muuqaalka la galay, sheergaray oo lasii wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.